Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashiir Maxamed Bardari, barnaamijka xogaha xaqaada isboortiga oo aan idinkugu soo gudbiyo xogo badan oo kaa daahson oo aan daaha kaaga rogo. Markan waxaan kusoo gudbin doonaa lixda ciyaaryahan ee taariikhda Premier League ugu caawinta badan iyo tirada caawinta ay sameeyeen. Horyaalka Premier League waa mid ka mid ah horyaalada cajiibka ee dunida, waxaana soo maray xidigo kubad sameeyaal oo cajiiba, kuwaas oo goolal iyo caawino badan sameyn jiray. Haddaba aan dib ugu laabano taariikhda lixda ciyaaryahan ee ah macallimiinta baasaska ee taariikhda Premier League dalka England. Booska lixaad waxaa ku jira kabtankii dhiiga kooxda kubadda cagta ee Reds, Steven Gerrard. 92 caawin ayuu sameeyey 504 kulan ayuuna Premier League kasoo muuqday. Shanaad waxaa ku jira Dennis Bergkamp oo Arsenal ahaa, 94 caawin ayuu isaguna sameeyey. Afraad waxaa ku jira Frank Lampard oo soo maray Chelsea, West Ham, Manchester City, 102 caawin ayuu sameeyey, waana mid ka mid ah xidigihii ugu cajiibsanaa ee horyaalkan soo maray. Saddexaad waxaa ku jira Wayne Mark Rooney, Manchester United iyo Everton ayuu usoo ciyaaray, 103 caawin ayuu sameeyey, 491 kulan oo Premier League-na waa uu saftay. Labaad waxaa ku jira Cesc Fabregas una soo ciyaaray Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Chelsea oo Chelsea ka tegay, 111 caawin ayuu Premier League ka sameeyey 344 kulan uu xidigana ciyaaray. Booska koobaadna waxaa ku jira halyeegii weynaa ee kooxda kubadda cagta Red Devils Ryan Giggs oo Manchester United soo maray, 162 caawin ayuu sameeyey xilli uu saftay 672 kulan oo Premier League ah. Kuwaasina waa lixda ciyaaryahan ee taariikhda Premier League ugu caawinta badan, tirada caawinta ay sameeyeen iyo sidoo kale tirada caawinta ay sameeyeen xidigahaasi iyo kooxihii ay usoo ciyaareen. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.